Ee iska xiraahaa intaas sano ninkaan rafaadka ee maska asagoo wata holin ka soo degay.
Aawe.
Ninkaas baa ii keentay, ninkaasan la yaaba, acuudu billaah.
Wallaahi bilaahi talaa, Daahir, horta ninkaa ma dhegaysatay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaas muxuu rafaad arkay yah?
Lijan buu ahaa wallaahi. Waa kana haye waraa Asadow, Daahir waa kana.
Asadoo qolo asadoo qolomaa tahay?
Daahir, U sheeg.
Ka gala.
Asalaamu calaykum, Daahirow.
Asad waa Majeerteen waaye. Markii hore intuusan dhiman ka hor Majeerteen uu ahaaye.
Haye.
Hadda anaa dhala wiilkayga waaye. Ii waran Asad, maama, see tahay?
Maama fiican. Maanta waa ku faraxsanaa inaan maxkamadda Daahir inaan caawa imaado.
Kow.
Haye, dhibka dhaca muxuu ahaa? Bismillaahi.
Aaba Daahirow, horta kiiskan adaa fahmi, waa fahmi, waa ku wareeraysaa, laakiin dulqaad bas baa lagaa rabaa, ma garata?
Haye.
Yo abti Daahirow, horta aniga in badan baa WhatsAppka waxaan kugu soo duuba cod maaqa inaa aragtay ninka inta badan WhatsAppka codka kugu soo duubo waaye oo Asad Indos ugu qoranta, waad aragtaan u malaynaa kuu sheegay.
Waa arkay, ma dhegeysan laakiin.
Daahirow, horta kiiskaygu waa kiis intaasoo sano socday oo dadkii ay Islaam iyo aqoon-yahanba ka aamuseen, ma garat, oo adiga ku sugayey.
Haye.
Daahirow, horta kiiskaygu cilmi fara badan waa xambaarsan yahay, cibaaro fara badanna way xambaarsan tahay, waxyaalo fara badan oo badbaadaa dadka ay ku badbaadaanna way xambaarsan tahay, ma garata?
Haye, ii sheeg, maxaa dhibka haysta xuya?
Daahirow, anigu nin waa hore dhintay baan ahay, haddana ruuxdiisa un keliya joogto.
Ma adaa dhimatay?
Anigaa dhintay, haa.
Waa marxuum.
Marxuum, haa, toosaan ahay. Waxaan ku hadlayana waa ruux, ruuxdaasoo Ilaahay ogyahay waxa ay tahay.
Haye, hadda adi ma dhimatay?
Haa, xilligii koroonaha siiba dhintay, markhaati baana laga yahay.
Daahirow, ninkan gabar single mother ah ayaa u shukaansan jiray, way jeclaatay.
Oo kuwiina adimaa naga aamusta, wiilka warka hanoo dhamaystiray.
Cuntay sixir ugu dartay asoo shaqada joogay ku siisay, markaasaa ugu dambeysuu dhintay ninkan. Fahanti siidaa marka.
War anaa horta midaan kuu sheegaa, wallahi maada dhiman. Horta anaa ku fiirshay, horta maada dhiman. Ilaah runta ku jecel, ma dhiman, waa noosh.
Daahirow, dhaar baan ku maray. Daahirow, intaada igu qabsan kiiskayga, dhaar baan ku marayaa inaan dhintay. Siiba Soomaali ba kitaabka jaamacan ku marayaa inaan dhintay, ay sadeecad iga tahay arrinkaas fududaysan, Daahirow.
Dhaarta waa lagu dhaarinayaa maxkamadda inaadan wax beena aada ka hor sheega. Waa marxuum weeye, Daahir, ka wareyso.
Wax beena, dhifiq yar oo beena inaanan ku darayn baan waayaa runka sheegaya, xataa fuustada yar, xataa inta yar ay xataa
Gacmahaaga, Daahir, tusi horta, calaacashaada tusi.
Soy soy, xataa inta yar ay tuurayso xataa waa
Si fiican ugu aadi, si fiican ugu aadi. Baasha korontada ay ugu qaylisay guriga dadkeeda, gacanta kalena ku aadi.
Inna
Waa marxuum Daahir, ninkaan marxuum weeye.
Inna
Wuxuu ku waraa Asadow, waagii hore qoladee ahayd, qoladee ahayd, u sheeg ninkaan.
Horta ninka asbarna, horta ninka qabiilkiisa waa qolama.
Daahirow, horta Daahirow, qabiilkayga markii hore waa kuu sheegay. Hadda markii hore waa markaan noolaa isku markaan aaminsanaa inaan ahay qof nool. Qabiilka horta waa kuu sheegaya, dhown warita ha ka walwalin. Ma garata?
Haye, ii sheeg qabiilkaaga.
Aniga adiga hadda ka horna waa isla hadal. Horta nin Ahlu Sunna wal Jamaaca baan ahay. Abtiriskayga waa abtiris cusub, ma ahan kii hore. Marka kii hore waa kuu sheegaya, ma garata? Waa diyaar.
Haye.
Nin aniga markayga hore qof waxaan ahay qabiil ka tirsan, haddana laysaga tirsado, macnaha laysaga darsaday, xisaabta unbaa laysaga kay darsaday, meel la iga keenan lama, iyadoon la ogeyn meelaan ka imaaday baa qabiil laysaga tirsaday, ma garata?
Haye.
Niow, qabiilka Majeerteen ayaan markii hore ahaa, siiba waxaan ka ahaa Cumar Maxamuud.
Haye, Cumar Maxamuud yaa ka ahayd?
Siiba waxaan Reer Mahad baan ka ahaa.
Haye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ree Aadan?
Waagii hore Cumar Sabaayad baan ahay.
Reer waxaan ka ahaa siiba reer Aadan Mahad oo kuusii sheegaya, reer Cabdi Aadan ayaan kasii ahaa.
Haye.
In adeerow, anigoo sidaas oo xaalad mataqaanaa ah, qof mataqaanaa aan noolayn oo maaragtay koloon dadka sida dadkaan la sheegaya koloon camal mataqaanaa, sida Omar Barbar oo kale adigu kasoo qaad, anigoo ah baa ma garanaya ma wax ma Ilaahay qadartiisa, waxa Ilaahay qadaramiya, qadartii Ilaahayna way tahay, laakiin aafo fara badan oo arrinkaas la iga dhigay baa la i tusay, sixir iyo waxyaalo fara badan oo laigu sameeyey.
Haye.
Niyow, Ilaahay amarka, xilligii corona uu dhacay, waa xilligii COVID 19 2020gii baa waxaan ka shaqaynaya meel hadda aan joogo camal oo meel oo security la dhaho Watchman California ayaan ka shaqaynaya, ma garata? Xilligii corona anigoo meyd ah ayaa meesha shaqadii ku dhex dhintay, anoo shaqaynaya shaqadii aan ka shaqaynaya ku dhex dhintay, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Ha, koronihii markuu igu dhacay oo cidna war iga hayn oo dadkii xataa loo maleeyay xataa dadkii inuu corona basaa igu jiitay baa anigoo meyd ah oo toosa oo nafba igu jirin ayaan soo qayliyey oo soo hadlay, ma garata? Oo waxaan soo wacay dadkii aan u shaqaynayaan soo wacay, ma garata?
Haye.
Kambanigaan u shaqaynayaan soo waca.
Haye.
Warnayahow, waa waxa qofka meesha inii jooga, anigu qof dhintay baa ahay, shaqadiinniina waan dhex joogaa, wax dhici kara ma ahe. Shaqadan meydkayga dadkii ii soo dir, dad ha la ii waco, meydkayga meesha ha laga qaado, baabuurkaygana ha la ii tawgareeyo, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, nin isku dhex yaacun bay waxba kama soo qaadin hadalkayga, laakiin qof isku dhex yaacay oo soo jeedka dhafarkii ka batay iga soo qaadeen, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, ciddii aan ka dhintay ayaan soo wacay. War waxaan idhi, war aniga arrinkaygii baan u shuura, saas iyo saas baa jirta, meesha kaale iga soo qaada, shaqada dhexdeeda iga soo qaada baabuurkan, anigu meyd baan ahay, iga soo iisoo tawgareeya, ma garata?
Haye.
Adiga ninkii shaqada igeeyey oo supervisor.
Maya, adiga Baabuurkan tawga maxaa kartaa? Baabuurkan tee u wadaa? Qof dhintaaba tee baabuurka tee u wadaa?
Macnaha waxaa ula jeedaa baabuurka, macnaha ayagaa iisoo tagay, macnaha anigu ma oran baabuurka iisoo, macnaha aniga isoo qaada baa idhi. Macnaha muhiimadda, macnaha baabuurkan, macnaha waa iska soo gelaysaa meesha. Marka baabuurka xataa maba xasuusan. Marka xataa aniga laysoo qaadayay, baabuurka furihiisa meelaan ku tuuray maba aqaan ba. War furihii aaway baa idhi. War anigu maba aqaan baa idhi, waxaa sheegaysaan jilaa qof meydaan ahe, baabuurkayga xataa inuu meesha yaallo ayagu unbay xasuusiye mooye, anigu maba meyd baa ahay, maba xasuustaba, laakiin xasuusta ay xasuusiyeen baa ku gartay bas. Okay, ma garata?
Haye, biyo cab. Haye.
Adigu niyow, adigu waa iska fahmi kartaayo, 7 beri qof aan waxba cunin oo meel iska fadhiya ma dhici kartaa? Qofkaa meyd maaha mise ma ahan? Adigu 7 beri baa meel iska waxaan ku dhex fadhiyay, gaarigayga aan ku dhex jiray ayaa isku ilaaway. 7 beri isqul ma gelin, cunto ma cunin, biyo maana cabin. Si toos anigoo waxaan arkay camalkaygii hore, waxay hore mataqaanaa fiideo la ii daaray baa arkoo dhintay, ma garata?
Haye.
Oo camalkaygii un mataqaanaa intii fiicnayd intii sama la xisaabinaya, ma garata? Laakiin alxamdulilah, dembigayga hore iyadoo la tirtiray, intaydii fiicnaydna baqayri xisaab oo la xisaabinaya arkay, ma garata?
Haye.
Iyow ayadoo saas in muddo ah baa Ilaahay, macnaha Ilaahay baa amar watee, adigu baa haddana la iga soo hadalsiiyo, meeshaad joogtay iyo hadda meeshaad isku joogto isku eeg baa la yidhi, ma garata?
Haye.
Marxuum baana tahay, marxuum baana.
Waxaan Kumbar haa, marxuum baa waxaa kumbar la igu samaynayaa. Markaad noqot anigoo macnaha dhintay baa haddana waxaa lay tusayaa tusaale adduunkii aan joogay inaan ka tegey iyo meesha hadda makaanka aan joogo oo ah xayaatul barsakh, inaan barsakha ku suganahay.
Haye.
Marka meesha aan joogay baan arkay, markii meeshii aan joogay waxaan arkay inaan qof anoo biibiibaya ayaan arkay oo haba dhan u socda ayaan arkay, ma garata?
Waana soo jeedaa, ma jiiftid?
Waana macnaha waa qofku markuu dhinto waa taqaan, macnaha waa nolol baa loo qoraa, macnaha noloshii dhimashada unbaa ku socsoconaya.
Haye.
Waa taqaan adigu dee xayaatul barsakh.
Marka ma Geerideedaa lagugu tusiyey riyo?
Riyo maahana, waa toos meesha, riyo waa ka
Toosa weeye. Ninkaan weydii yaa ku aragtay dhe, aakhire yaa isku aragteen dhe, weydii.
Haye.
Waa si haa, dadkii dhan oo waxaan arkay qiyaamihii baa laigu dul yeeriyey. Waxaan arkay ummaddii dhan oo bunka qiyaamaha wada saaran, dadkii hore, madaxdii horaan soo arkay, Cabdulaahi Yuusuf, Ilaah yaa u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu xilka hayey, oo Xasan Sheikh, in adigu waxaasoo dhan baan soo arkay.
Aakhira ma jira Xasan Sheekh Farmaajona ma qiyaamay joogeen?
Haa, dadkii Qaraxa ku dhintay macnaa way is arkeen.
Dadkii adigu ummaddii Ilaahay oo dhan oo maaragtay intii dhimataan, ummaddii hal mar macnaha bunka la isugu keenay, macnaha oo qiyaamahooda la yeerinayo, oo halkaa aniga aan isku aan bunka saarannahay ayaa la arkay.
Haye.
Iyo ayadoo saas ay ku socoto, anigu baana isleeyahay, warniyow, dadkii dhan qiyaamihii baa dhacay oo dadkii dhan waa lasoo xisaabinayaa, oo anigoo u maleeya ilaa arrinku keligay anigu unbaa lay tusayaaye, laakiin
Asadow, u sheeg qabiilkii cusbaa oo aakhire lagaaga soo qoray, qabiilka cusub iyo abtirsiga cusubna u sheeg.
Yo, maadaama aan ahay horta nin horta nin la dhaho, waxaan ku abtirsaday nin ashraafa ayaa noqday, oo waxaan arkay inaan ku abtirsado, Ilaahay ha u naxariistee, Imaam Xasan bin Cali Abi Daalib, anigoo abtiris lagu abtirinayaan arkay oo nin ashraafa.
Yo, ani hadda cabsiyaan dareema, maxaa xala? Qalqala igu ridaa nabay. Wallahi bila shahan ay waa cabsiyaan dareemaya.
Daahirow, hal mid ku weydiiya, Daahirow. Hal mar. Daahir Cali.
Maye, waa cabsaday, maxaa sameynaa?
Maya, waxaan ku weydiinaa dadka adduunka jooga inta kugu fillaan waaya qof aqra ka soo hadlaa wareysanaya caawa.
Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda maya, ninkaan cibaara la tusay, cibaaro dadkii dhintay buu arkay.
Waxaan hadda waxaan hadda aniga riyo
Ani xataa wuxuu igu yiri, Daahirow, wuxuu igu dhahay diida arkay, wuxuu igu yiri Galmudug iyo meelahaas maamul la dhahaa la dhistay, yaa madaxweyne kee? Waa dhihi waa yiri nin Saleebaana kee, ma fahanti?
Adiga anyway, Soomaaliya waxaa layga tusay, waxaa la yidhi Soomaaliya waa wareertay, madaxweyne saan bay weligood u wareerayaan, mana noola mana dhiban, waa dad iyaga dhan wada kaloona oo qiyaamahoodii ku dhacay, madaxdoodana kay doortaanba waxa weeye waa sii khasaaro oo wax bahalkii kama soo socoto ilaa madaxweyne caadila la helo.
Way Daahir, adina waa aniga waa noolaya. Wallah wallah.
Maya, Asadow, marka yaa isku aragtay Cabdullaahi Yuusuf iyo maxay ku dhaheen?
Caadi aan wareeraa.
Maxaa oga waran ilaa adaa
Iyo waa weydii.
Niyohow, niyo horta xaqiiqda markii laga hadlo
Maamul Galmudug la dhahaa la dhisaan ku dhuhu dhaha.
Dhiyow, daacad bay iga tahay. Adigu dadkii madaxda ahaa dhibaatada u taalla, micnaha xisaabta, micnaha iyo xisaabta la xisaabinayo unbaa arkay. Hadda anigu micnaha si toosaan u arkay, laakiin kurtii micnaha hal qof haddii la arkay, micnaha waa ayagoo ayaga dhan madaxda la itusayo, ma garata?
Marxuum inaad tahay, fiiri gabadhii Saleebaankaane Daahir asagaa kuu xalinaya aad jeclayd.
Warina adeerow, taa fuusta camal waa runtaa, laakiin haddaan ku dhex daro kiiskan baa culus, balkana hala xalliyo kabacdi anaadi ishu bay noqonaysaa, haa.
Fiiri, Aakhira fuusto laga yaqaana miya?
Haa.
May, lagama yaqaana aakhiro. Waxa weeye waa Yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbi, ilaa man ata Allahu biqalbi saliim.
Hadda geerita.
Waxa weeye aakhira kaftan kaftan ma gasho. Wixii fuusta fusay adduunyada anigu ka hadli maayo. Arrinkayga yaan fuusta yaan fuusta la iga soo dirin, please.
Cabdullaahi Yuusufna
Waa ku dhaaranaya arrinkaas inay dhab aakhira laguma kaftabo, dhaar baan ku marayaa.
Hadda maysanna wacyigelis baa lagugu soo celiyey.
Haa, inaa saa inii wacyigeliyo waxaan kugu sheego.
Xataa waa is aragnuu Yiri waxaan ku dhihi waayu yiri nin Cismaan Maxamuud ah Puntland madaxweyne ku ah, wax badanuu daldalay aakhir wax badan
Ee Cabdullaahi Yuusuf taas aragteen, maxaa ula hadli weyse? Iskugu sheegi weyse?
Niyo waxba uma qaban kara, Ilaah baan u baryayaa anigu.
Maamulka
Kolley aniga waxaa la yidhi ummadda saas bahalaaga, ummadda khasaaray ku sugan tahay, Ilaahay u bari. Anigu intaa unbaa
Maamul Puntland la dhaho horta inuu dhisnaa wuu ogaay markuu weydiiyey.
Ilaahay baan u baryayaa.
Hadda adigu Asadow, ma adigoo marxuuna baa shirkad u shaqaysaa kambani Maraykan ah?
Mahad indhow.
Waa kambanigaa xataa waa la igu khasbay dadkii. Horta sheekada weli kiiskayga meeshu oo raba Daahir Calasow inuu xalliyo.
May hadda waxaa qabata, hadda waxaa qabata noo sheeg.
Daahirow, waraan ku siiyo horta arrinka aan rabo aan kugu imaado inaad xalliso. Haddaad xallin karto, waa la xallin waayey. Niyow, dadkii aan ka dhintay ilaa hadda waa igu dhegan yihiin. Hooyo iyo aabe anigu melihi, laakiin dadkii aan ka dhintay maadaama aysan war iga hayn, qofkoodiibay ii maleeyaan, qofkoodiina waa u ekahay, qofkoodiina waxaan ka waayey intaasoo sano. War iga walaalayow, iska kaydaaya. War qofkiina waa dhintay. War anigu addoon Ilaahayo cusub baan, war addoonkiina waa dhintay. War aniga addoon cusub baan nahay. War aniga addoon cusub. Ilaa hadda ayagii baa igu shaqaysanaya, qofkoodii bay ii maleeyaan.
Okay, Asad, lixda lixaad ma qabtaa?
Lixdeedii lixaad waa qabaa, alxamdulilah.
Yacni wuxuu rabaa horta ninka waa inaa fahantaa, wuxuu ku leeyahay aniga reer Mahad baa igu dhegan hadda, mana ihi oo waa ka dhintay.
Reer Mahadka iska daa.
Ma reemaha waa qaldan yihiin, reemaha waa qaldan yihiin.
Haa, may siiba khaladka dhibaatada waxay ka taagan tahay labadii qof oo iska kay dhalay. Marka hore ima dhalin. Waxaan taaganahay hooyo iyo aabbo. War aniga wiilkiina ma ihi, waan u ekahay onkule wiilkiina waa idinka dhintay, wiilkaa soo dhoofsateen waa horuu dhintay, corona jiitay. War aniga addoon cusub baan ahay, ummaddaas Ilaahay baan u simanaya, iska kay daaya. Waa niyow
Soy soy hooyada inay ictiraafsantaa soy soy.
Qof kastoo cusub, qof dadkaas ummaddaas Baho.
Daar Calasow, ma maqlaysaa? Su'aal baa qabaa marka. Asa su'aal baa qabaa.
Haye.
Ah.
Ah, okay, asa horta soo dhawow.
Hadhow.
Saaxiib, horta waa ku salaamayaa. Saaxiib, reasonka waxaad tiri waa dhintay oo Ilaah baa ku oofsaday, aakhiraa ka xiratay, waa soo baagtay, waa soo laabatay. Reasonka Ilaahay kuu soo celiyey oo Ilaahay waxa weeye ummaddan kugu soo celiyey oo kaa kaxayey maxay tahay?
In adeerow, horta Allahu aclam bimuraadi. Marka hore Ilaahay amarkiisu siduu ula jeedo asaga unbaa og, laakiin in yar baan kaaga sheegayaa. Muhiimadda waxa weeye anigu qof waxaan ahaa dulman oo adduunka maaragtay lagu been abuurto oo loo maleeyo dadkan inuu yahay asalkiisa, laakiin aan ahayn. Micnaha qof waxaan ahaa asalkiisa anaada balaneed ama ka yimaaday, laakiin dadka loo maaragtay si imtixaana lagu keenay, ma garata? Marka imtixaan bay ahayd, imtixaankaasoo markaan ku baasay uu Ilaahay igu abaalmaray.
Horta Daahirow,
Igu dhigo.
Iisug marka soo sheegay.
Intuu siina maanta dhan baashi dabka igu qaylinaya hadduu iga dameeya.
Daar Calasow, ma maqlaysaa saaxiib? Hal mar isug, soo sheeg.
Wiilkan Hooyadiisii hore oo intuusan dhiman ka hor Maraykankay degan tahay, California joogaan, walaalihiisoo dhanaa joogo, habaryaashiisaa joogo, anaa la hadlay. Wiilkaana waxa waaye naag baa sixirtay oo sixirkii asaan ka dhigay oo dhintay soo noolaada camal waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiye, hadda meeqa sanaa jirtaa sidoo 4 sanaadoo jira igu kaa dambeysay?
Anigu hadda adduunka dhan waxaan xasuustaa inaan 5 sano ilaa corona ilaa hadda.
Hadda 5 jir baa tahay.
5 years miya? Ah, meelahaas ha, adigu 4 jir ama 5 jir ama 5 ilaa corona meeqaa laga joogaa?
4 jir Maya, 4 sanaa jirtaa.
Ah, 4 sano ha.
Wiilkaygaas anaa
Okay, iisug marka.
Adigo adduunyada cadow waa
Ma maqlaysaa Daar Calasow? Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Marka wiilkan ehelkii saxda Daahir uu nool yahay, waa joogaa.
Horta Daahirow, ninkan dhalinyarada saaxiib, runta marka soo mudgal meel qanaa ku jirtaa.
Wallahi waa sixir waxsaan ka dhigay wiilkan.
Ah, Daahirow, ninkan dhalinyarada horta buuq baa ku furan. Horta Allah caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Saaxiib, waxaan akhrinayso waa laysoo nooleeyey iyo waxa weye waa soo laabtay, waxaasoo kale waa dembi weeye. Addoon Ilaahay.
Maaha maaha Ninka warkiisa hadda meesha
Adigu waxba ma fahansanide, waxba ma fahansanide, tahay.
Warkiisa hadda Asadow, Asadow, soo ma caafimaad qabtid? Su'aal baa ku weydiinaya, soo ma caafimaad qabtid?
Niyow caafimaad iyo
Daahiro, nambarka waxaa ku tiraahdaa hooyadii hore oo COVID-19-ka oo cunuga dhinta u eg iisoo dir ku dhe, nambarkeeda kuusoo dirayaa way kula hadlaysaa.
Waa diyaar, waa u dirayaa, Waa siiba qolalka way soo gashaa.
Way ku dhegeysataa, maxkamadaada way la socotaa. Habaryartii oo waxa u dirtaa oo isbitaalka odageedii ku jiran u dir nambarkeeda, si aad jecleed gurigeeda marmar aadi.
Ma 5 sano jiraa marka soo sooy 5 sano miyuu jiraa hadda?
Afar jir waaye.
5 sano jira Waaye.
5 sano ma gaarin, 4 sano waaye.
4 sano waaye. Niyow Asadow, ninkaa waxaa u Marka waxaa u sheegtaa inaa caafimaad qabatid, 4 jirna aad tahay.
2021kii uu dhashay. Wiilkaani meesha shaqada uu ku jira, Daahirow, cuntadii sixirka naagta ee ku siisaa miirka ugu dambeysay.
Aha, waa arka, waa fahamsana ninkan.
Haa, ninkan waa la taagay, naagaasaan ka dhigtay.
Anaa Sooy 5 sano ma wuxuu ka wadaa intuu hadda leeyahay waa soo noqday?
Shan sano yacni miirkii sixirkiyaa la taagay noo fahantaaday, maalintii la cunsiiyey aa ugu dambeysay miirkiisa.
May ninkan heesta
Walaa nin wax bartayow, yacni ninkaan markii ashraaf loo soo magacaabay, qabiil cusub loo soo magacaabay oo la soo celiyey, ilaa hadda 4 sano baa ka soo wareey, 4 jir weeye.
Reerkiisiyaa lagu diray.
May ninkan heesta Soomaali
Asagoo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 10 sano ka hor intaada dhimanin ka hor, dugsigaa dhigan jirta macalinka magaciisa muxuu ahaa qur-aanka?
Daraamadii
Soomaaliya ah, Gaalkacyay ahayd macallinkii.
Gaalkacyo haa.
Allah u Gaalkacyo macallin waxaa la odhan jiray Sheekhaalow ahaa, Allah u naxariisto, Macallin Xuseen baa la odhan jiray.
Ma isku aragteen?
Haye.
Aakhira markaa dhimata ma is aragteen?
Haa, waa macallinkayga keliya, asaga qofka keliya si toosa la ii tusay oo macallinkaygii oo la yidhi u ducee, xataa waa u soo ayaana cimritiga waa u soo cimreeyey macallinkayga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadow, gabadhii oo markaad intaada dhiman ka hor gabadhii aad la socotay saddexda caruur haysatay, gabar caddaan oo ajaanib ma ahayd mise gabar Soomaali ah gabadha shaqaysan jirtay intaada dhiman ka hor?
Horta Umaayoy soo sooyoy, aniga adiga meel hal meel baa wax ka eegaysaa, intaa sheegaysa waa jirtaa, laakiin waxaa ka daran wixii ka horreeyaa ka daran. Aniga gabadha aa sheegaysa kaba soo qaadba inay isixirtay. Horta gabadhaas waxay isixirtay ma jirto, laakiin gabadha anigoo markii Soomaaliya la iga soo kaxeeyey ayaan sixiranaa. Gabadhaasna anoo sixiran bay cidlo iga heshay. Marka qof dee waa taqaanaa qofka, marka qof sixiran markaa aragtid dee qofkii inuu qofkii ku dambeeyey inuu sixiraa loo malaynaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka taasi, marka anigu sixirkaygu anoo dhalan baaba lay sixiraba, ma garata? Adduunka anoo imaan baaba Ah, adduunka dhan baa.
Adooda dhalan baaba lagu sixiraba adduunka dhanba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aawa hadda ee naagtaadii aawe oo muxuu ahaa saaxiibadaadii aawe?
Yo, anigu hadda waa iska ilaa wadda, wax saaxiiba ma haysto aniga hadda qofkaas.
Tii gabadha tii rooxaanteed ma isku dhacdeen, tii ku oo quruxda badneed ruxulruceyntii?
Waniyo gabadha ruuxaanta haddaan kuu sheego adaa yaabi doona.
Haye.
Waa kuusoo lambarkayga soo qaado, taas si gooniyaan kugu sheegaya taas adaa yaabi.
Bas haye maama, haye.
Asadow,
Hadda laakiin ceejidii ku ceejinaysa ma kaa dayse naftii dhuunta ku imaanaysa, nafta dhuunta ku imaanaysa ma ku dayse?
Maya, Maya, weli ima dayn, weli waa idaba taaganta anaa adigu
Iyo hingadi, weli waa ku daba taagan tahay.
Anaa kuu sheegi doona weli. Waa halkaa waxa halkaa meesha iga soo kacay.
Haye maama, haye. Biyo cab horta, biyo cab, biyo cab, biyo cuntana ma cuno, Daahiro yaa.
Asadow. Biyo dirqi ku cabaa Asadow hadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadow, cuntaa cunta goormaa kugu dambeysay?
Ani marka saan ma Saan marka ani cabsi baan ku dhamaysaa amrigayga.
Wallahi cunto ma cuno, wallahi. Asad, goormaa kugu dambeysay raashin cunto?
May hadda
Daahir Cali Sow, dadka marxuumka maalin walba la jooga ka warran.
Midda kale Daahirow, ninkan shaqada uu helaba raggaa lacagta ka qaata moogta uu siiyaa.
Soomaali boy. War ninkaan shimbira lagu kici, shimbirta cid ku kicisaya waa malaga ka dul kacday.
Asad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaa kugu dambeysay maama cunto cunto?
Yo, inta badan anigu intaan cunto intaan mowd ahay oo is ogeyn baaba jiraba cunto dhanba, laakiin hadda quraac baa igu dambeysay, saakun baa quraacda.
Saaka un, maasha Allah.
Asaguna ma cuno balaayo.
Laakiin mararka qaarkood ma joogo anigu qof waxaan meyda, ma cunteeyo, ma casheeyo, ma qadeeyo, ma quraacdo mararka qaarkood.
Ha ma cunteeyo waa wiilkan waa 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 naf lasoo diray, waa miskiin.
Maskixiin oo meyd runtiisu ah maskixiin.
Intaasoo sano waa saa sheegtay, lacagtaydiina dhaxal baa layga qaatay oo qof dhintay waxaaba qof waxaa yidhi anigu waa dhintay, reerkii waxaan ku macasalaa waxaa yidhi anigu waa dhintee, wixii aan ka dhintay un qaato un baa idhi, dhaxal baan u siiyey. Intaasoo sano waxaan aniga shaqaynaya dadkaan u shaqaynaya, anigu ma nafteyda uma shaqaysanay.
Labadii gaarina ma kaa qaateen, Asadow?
Asad.
Ma wuu wataa gaarigiisa, wuu haystaa.
Gaariga waa qabrigayga, kama dego, waayo asaga unbaa iyo hal xar
Kama dego gaariga wuu ku nool.
Asad, waxaa ii sheegtaa maadaama
waxaa qabri.
Kuwiinay daraamadii oo ii sheeg manitiri ma manitiri waa lasoo qarxiyey, maa noo keentay daraamadaasaa khataree.
ruuxaan isku tilmaam dadku Militari xalay qarxeedana.
Daraamo waa
Wiilkii yar ayaa soo qarxiyey naagta ka shukaansatee ya.
Wiilkay.
Daraamo maahane.
Ma gabadhii oo lala qabay oo cunuga oo u dhashay nin oo sooma shukaansanin wiil yar ogaadeyna.
Waree Asadow,
Haa.
Maxkamadda cajiib weeye, soo maaha?
Hayada gabadhi caynaysaa lasoo qarxiyey oo dhahaysa ani adaa isu jecel.
Niyo maxkamadda mar walba waa ku qora, waa maalin walba habeen walba kuu sheegay may Daahir Cali soo maxkamadiisa inaa imaado ayaan qarow ku arkaa.
Naagtaas ilkaha dhaadheer la iska
Alla Daahiro, wiilka hooyadiis wallahi waa kuu duceynaya haddii aad muxuu ahaa istaalka markii la geeyo, Daahiro wuxuu leeyahay mataqaanaa oo meesha la geeyo.
Waa ku qorow.
Dhakhaatiirta way soo fasaxayaan, hal xabo cudur uu qabo midna ma lahana leejini wax fiyoya sheekee.
Waxaa gaarigiisa asagaa wata, asagaa ismaamulo, wuu shaqaystaa,
Leesinkiisana waa la sii, wax uu qabo ma lahana lagu leeyahay isbitaalka markii la geeyey. Ka waran asadoo hooyadii hore oo COVID-19 may wallah. Bal hal mar Daahiro calaa cashiisa fiiri, bal maxaa ka aragtay?
Maya, soo ninkaan xuma qabo, laakiin wax yar
Daahir, fiiri.
Aniga
ayaa caajin ma
Fiiri.
Daahir, runta sheeg, maxaa aragtay?
Aniga information badan haya.
Haye.
Okay, gacantiisa galana kan kalena ku tag.
Laakiin Cabsiyaan dareemay, cabsi ma dareemi jirin.
Gacantiisa kala fiiri ninkan balaayo.
Aadi bini aadan ahaa jirin mogta.
Haa. Asadoo nambarka hooyo luuqa TikTok ama iisoo dhigta hal mar hooyadii hore.
Hadda Cabsiyaan dareemoyaa.
Okay, ma adaan kuu soo Daahir amse adaan kuu soo diraa?
Daahir hadda u dir inta ila hadlaysa, Daahir u dir WhatsApp.
Aya, Daahir baan u diraya. Aya, Daahir baan WhatsAppka aan kugu diraya, Daahir.
Iyo nambarkii kale habeertiina u dirayaa.
Daahir Ma lahanba, waa kuwii soo waalan iyo asadkaana waalan iyo Soomaali boy.
Isagu u dir Daahir, u dir hadda Asad.
Aya, haddaan u diraya, haya.
Daahir waxaa
Ha degin adoo degin, WhatsAppka aad u dir.
Adi kuwii soo isbitaalka waa la socotay miyaa wiilkan ilaa la geynayo?
War kuwii soo
Acuudu billah, baatooga iskula jiri jirna maalinta markuu caafimaadka qabo ninkaane.
Ilaahayo rabbiyo.
Waxa dhan waa la socda ane.
Daahir
Daahir waxaa
Soo xayiyo ninkan.
Waa baqayaa baad leedahay ragga ka dadka marxuumka habeen iyo maalin la jooga.
Daahir aba igu daran ba yaa. Oo haddaba Dhimad haa oo fiir Soomaali boy, ma adaa la joogta wiilka marxuumka?
Hooyadiisa isla hadalno, runta dhashay, habriirtiisa isla hadalno, familka dhan isla hadalnay.
Soo adi locationkan waalid hore ogeysatay waana
May familkiisa xataan isla hadalno.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa u diray Daahir, waa diyaar.
Daahira wax mar.
Hadda xaguu joogaa?
Nambarkii habaryarta u dir oo ninkii ka xanuunsanaa
Anaa information waxaa la iisoo sheegay ninkan qofkii waalay wuu dhintaa lama.
Asad.
Maya, u kaadi, n ku socda.
Daahiro, waxaad ka aragta hooyadiis u sheeg noo, habarta wac noo u sheeg.
Indho miya? Indho, indho, indho wey, haa.
Ha.
Indhuu ku qortee waa waxaa ka aragta usoo la hooyadaas.
Hooyadan waa
Wac Daahirow, Ilaahay.
Quraan kasta la saar, wax kasta ku sameeye, waa soo taagan yahay.
Anaaba kuu sheegaya inaan ilaa hadda qofkeeda ii haysata, qof caadi ii haystaa hadda xataa meel meeshaan jooga ayadaa i geysata, waxtar meesha ii aad bataraa ka soo tegi.
Haye.
Meesha securityka ayada un baa mar walba aad i dhahda, anigana waxaa taagana war anigu waa horaa dhintee, waa maxay waxaan aad sheegayso?
Guri waa diiday, guri haddii loo kirayo cunugaas degi maayo, baabuurkaas meelaha ma rabiyo iyo banaankaas.
Gaariga hadda
Lacagta aad qaadatay yaa siisaa?
Dadku siiyaa.
Waxaan siiya qofka Dadkan waagi hore dadkan siiyaa, laakiin hadda waxay tiri maad ayada heshiis baa gallay, waxay tiri hadday run kaa tahay aa dhimatay, aniga dartay ii shaqee, lacagtaa shaqaysan aniga ii keen bay dhahdaa. Marka inta badan lacag ayadaan siiya.
Ah, maasha Allah.
Fiican tahay.
Marka
Waa aqliyeysatee walaa, waa weynaatay walaa.
Dhaxal ahaan baan u Maya.
Asad, walaa 5 sana gaarta, walaa waa weynaatay.
May.
Maasha Allah, maami.
May dhaxal ahaanba Maadaama aad dhintay waxaa dhaxal ahaan ha isaga qaadato. Laakiin waa u sheegay laakiin waxaa idhaa hadda laga bilaabo anigu qof kalaa dhahay ma arrinkaa ma socon karto, waa xamili, waxaa idhi no more.
May waa weynaatay, waa weynaatay hadda, maasha Allah.
Maya.
May hadda maasha Allah.
Wallahi ani waa boqolaa susi. Aniga susi horta Aniga fiiri, haddaana meeshaan ka bixin waa ku waalnaa.
May maxaa ku baqaya?
Maya, ugaay Daahirow.
Oo waxa meesha soo galo dhan waa wada waalidii fiyo wax fiyo meesha
No more ha oran, marxuum edeb la noqo saaxiibow.
Daahirow, laakiin kuwii soo sooyay, laakiin Daahirow horta anigu maadaamaan ahay nin dariiqada lagu abtiriyey sacada Fiiri.
Ani maxaa iga aragtay horta asidoo maama sida?
Adiga maasha Allah.
Dhega Horta sheeka idin hayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، لله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إلى طفتي يكون عافماد سي إلى ربي وحجيك كجر كبه. Horta ninkaan baan aniga kaga warramaya caawa. Dadka Soomaalida codkayga ha duubtaan. Maaragta joog, fariiso, ha dhaqaaqin, ha nuxnuxsan. Okay, ninkaan baan kaga warramaya marka codkayga waa duuba kartiin. Horta ninkan waa caafimaadaya. Horta ku bishaaraysta ninkan caafimaad sareeca Ilaahay siinaya. Waxaana 21 beri gudihiis waa ka baxayaan jirkiisa. Ninkan anigu qof kastaba Ilaahay burji iyo karaamo gooniyuu siiyey.
Aniga karaamadeyda iyo Ilaahay awooddu siiyey ayaan ugu warramayaa. Ninkan nin la yidhaahdo Cabdiil la yidhaahdo oo saaxira ayaa waxaa u tagtay gabar ay ilmo adeer yihiin oo uu qabay. Ninka saaxirka ahaa Cabdiil ayaa ninkan sexray. Markii sixirkii ay siisay kadib, ninkii saaxirka ahaa wuu dhintay. Waxaa lagu guuldareystay in sixirkii la furo oo laga furo ninkan. Ninkan sixirkii madaxu uga dhacay. Waxaana dhacday 31 sano in lagu jumeeyey sixirkiisa. 31 sanona wax meeshan ku yaalla ma aha cimrigaaf ku furo wey. Gabadhii waa oysay, ninkii waa raadisay xogoo dhan. Ninkii uu dhintay markay ogaatay waa sii waalatay. Ninkaanuna dhibaatada intaan la eg ayaa haysata. Qof kastoo ehelkiisa ah ama qaraabadiisa ah oo imaqlaysa, intay xogtaas soo baarto, hal kelmad oo beena ya, hal kelmo waaya, waaxid kelma oo beena hadday ka keento, beenaalo beenaal dhalaal ah. Informationka caawa halkaa aan ka bixiyey oo ah ninkii ninkan sexray ay u adeegsatay naagtii uu qabay inuu dhinto, hadduu been soo noqdo beenaala ah. Qof kasta oo yaqaana ninkaasi keena caawa. So ninkaa igu marayso caawa halkaasoo ilmo fadhiyo.
Haa.
Keena qof kasta.
Anaa keenaya hooyadiisa, nambarka iisoo dir, haddaan wacayaa.
Haye.
Iisoo dir maamada, maamada waa aqaanay.
Daahir Cali
Ani ninkaan inuu naag sixirta waa ogahay.
Muuqiisa iyo magaciisaba.
Okay.
Muud ka baxay.
Su'aal baa qabaa.
Allah, waryaa, waryaa, waa qeyraysanay Daahir, waa runtii adeer Daahirow. Wallaahi oo bilaahi anigu ma fahmin inta badan, isagaa Daahir iga og, laakiin waxaan ka fahmay nin la dhaho Cabdi hadduu yiri nin la yidhaahdo
Cabdi weligiisuu sheegi jiray.
Cabdi Risaaq baa.
Haye, sakhadow.
Ya.
Fiicnay oo fiicnay.
Ninkaas waa sixirka habeenkii, habeenkaas waxay ahayd, waa xasuustaa siiba ma ilaawin, waa habeenkii tobanigii oo Ilaahay waa islaaxinaya islaax macnaha qof waxaan ahaa markii hore saa sheegaysid lagu sameeyey sixir badan baa meel la iga laakiin inta kale adaa anigu ma xasuusto, anigu maadaama aan waxba ogeyn waxaa la iga tusay oo keliya la iga soo ninka aa sheegaysay qaabku ii sixiray siiba ninkaas magaciisa adaaba sheegay hadduu yahay, laakiin Allahu yaclam.
Alxamdulilah, ilaah
Ninka Cabdi ba haddaa dhahda waa jiraa Cabdi, wax badanna waa sheegay, laakiin inta kale adigaa og, anigu ma ogi.
Waxaan kalay Waxaa kaloo dhacday markii lagu sexray qiyaastii $148,000 ayaa waxay ku baxday in lagu dabiibo oo la tago Carabaha oo la tago Afrika oo la isku dayo in bal waxa kugu dhacay xal loo helo, laakiin midna laguma guulaysan.
In yar baa ha.
Waxaana kugu bishaaraynayaa 21 beri Ilaahay subxaana watacaala ka tuugayaa liil dhexa weeye inuu Ilaahay caafimaad sareeca kugu siiyo insha Allahu tacaala, aad ka caafimaaddo korkaaga iyo jirkaaga 31 sano sixirka lagu xiray inuu Ilaahay kaa furfuro yaan caawa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa.
Okay, Daahirow, waxaa tiri 31 sano lagu jaangooyey.
Daahirow, Daahirow, adaa ku watay adeer, Daahirow, adaa ku watay adeer. Sixirkii waa buray. Sixirkii waxa ku buray qisadan inaad dhintay buu ku buray, laakiin taa la soco, waxaa sheegto dhan waa runtaa, laakiin sixirkii wuxuu ku buray I died, dhimasho unbuu ku buray inaad dhinto oo aniga ilaa sixirkii aniga waa la ii waxyooday, waa sida aad sheegaysaa la igu sheega.
Waa caafimaad. Waa caafimaad.
Kaamira la ii keenay.
Allahu akbar, waa caafimaad, waa caafimaad.
Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa maamada xataa way diiday ninka aad sheegaysa xataa Waxaan ku yidhi waa ninka xataa eedda u ta way diiday, waxaa ninkaas waa nin wadaad, waxaas ma samayn karay dhahda.
Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa mahad. Ilaahu adaa mahad iskale, wuu caafimaaday, wuu caafimaaday. Ilaahu adaa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daahiro, nambarka ii soo dir.
Ilaahu adaa awood iskale, Ilaahu adaa naga aqbale, Ilaahu adaa awooddaa iskale, awooddaada ku caafimaad, Ilaahu awooddaada ku caafimaadsi.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin.
Inta dhimana ka saar, wallaahi oo bilaahi oo
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
xitaa wejigiisu isbedelay.
Waana xifdi Qur'aan ka waran.
Allahu Xasuustiisa soo laabatay.
Xasuustiisa soo laabato wallah.
Ilaahu rabbi awooddaada iskale.
Allahu akbar.
Wixii meel kasta loo tegay ninkaasi ee xal loo soo waayey, war waxaa ii soo raadisay ninkaan qof yaqaana ii soo raadiyey.
Daahir Cali Sow waa mucjiso kala yaa Caawa ninkaa kugu horeysay.
Daahiro, hooyadiis anaa kuu aqaanay habaryartiise.
Wallaahi inaan weligii arag.
Nambarka habaryar ma iisoo dirtay asadoo hal mar luuqa igu soo dhigtay TikTok.
Allahu akbar.
Fiiri, annaga hadda u dir, hadda u dir, annagaa wadnay kuu keenay maada aqoonin.
Ii soo dir. Hadda ii soo Daahir, adna nambarka hooyada ii soo dir hal mar.
Wallaahi waa arrin yaab leh.
Wallah wuu soo naaxa, wallah wuu soo baraarugi. Hadda xasuustaa.
War soo baraarug, war waa caafimaadi, war waa isbedelay jirkiisii.
Wallahi tufti koowaad oo ku kaca ninka, maasha Allah.
21 beri caawa nooga bilaaba, waa 28.
May, jirkiisa waa nadiif, jirkiisa nadiif,
Waa keenaya asagoo caafimaad qaba 21 beri kabacdi anaa keenayay.
Waana xifdil qur'aan moogta, qur-aankan wuu yaqaanaya. Bal hal maraan qur'aan aan u akhrino bal, Daahiro, Sheekh Rusheeye u dar.
May. War waa nadiifaan ku yiri. Fiiri hadalka jooy eray soosi maaha, daraama maaha. Qof bukaan ah aad u dhiban wey ninkan, ma fahamta?
Wallah, maasha Allah.
Aad u dhiban yahay.
Marka maamad ii soo diray, Daahiro.
Tanzania iyo South Africaba waa lagala quustay, ma fahamta?
Hee.
Marka hala iisoo qabto ehelkiisa qof ah oo yaqaana ninkan.
Haddeer
Oo awal, Daahirow, naqaskaa ku dhegnaaye.
Wacaaye.
Maya, awal naqaskaa ku dhegnaaya, hadda wiilkii faxuu noqdo, waxaaba ka furmee.
Wuu nafisay.
Anaa ku sheegay, fiiri shalay nabiga.
Maasha Allah.
Oo mataqaanaa ninkaasina 21 beri insha Allah waxaan ka rajeynaa soo nin Soomaaliya oo iska fiican, annagu xoolana kama rabno, inaad ku arki doontaan TikTok isoo iska fiican oo iska sheekaysanaya oo noqday qof hadda dhashay oo kale noqday. Insha Allah arki doontaa.
War ani iskaanka mar horaan ka haray ilaa 40,000 oo dollar ku baxaysa kuwaas, Dairow.
148,000 oo dollar ku baxday.
Wallahi iskaanka mar horaan ka haray.
Lacag badan weeye.
Iskaan Miisaan miya miisaan?
War Asad, may maqlaysaa?
Saaxiibkii
Waa ku maqlaa.
Inta hadda Daahir Calasow kuu sheegay, qalbiga geli, waa caafimaadsaa 21 beri kabacdi insha Allah.
Maasha Allah.
Waar heedhe, intuu Daahir Calasow sheegaba waa waxaan ka hadlaya, waaba intaas badaa meesha asagaaba kala gooyaba. Anigu intaan ogeyn bu, laakiin isha, laakiin intuu ku daray asagaaba macnaha sixirkiiba furay. Anigu waan caafimaaday, laakiin sixirku wuxuu ku jiraa dadkii aan war iga hayn ayaa sixiran. Sixirkiina ogaanshihiisa Daahir baa ogeysiiyey oo sixirka ayagana waa ka baxay. Anigu intaa u baanaa waa intaas. Anigu waan caafimaaday, laakiin sixirka wuxuu ku haray meeshuu ka yimaaday iyo dadkii ayuu ku haray iyo dadkaan war iga hayn.
Wallah waa caafimaad. Xitaa jirkiisa
Salaam.
Ashahaadka qabso.
Daahir, meeqa sanaa jirtaa Dheh?
Takbiir. Takbiir.
Ashahaadka qabso.
I born when I died, the when coronavirus I died, I born twice, and now until corona, I 5 years I see the world. And before this, I was other guy who magic died.
Af Ingiriis ku hadla, iska dhaaf Af Ingiriis, iska dhaaf, iska dhaaf Ingiriis.
Iska dhaaf.
Soomaali waa laga xirayaa luqadda.
Bad boy, ninkan waxaa laygu sheegay inuu yahay nin oo Cumar Maxamuuda. Weligaa ma aragtay?
Aan cunuga reer Mahad waa garanaya.
War Mudug bay soo
Ninkan dhibaataa dhacday.
Ninka xaalkiisa waa la socdaa marka
Ninkan meel kastaa xitaa loo tegey, ninkii saaxirka ahaa ee sixray ninkan waa dhintay, bad boyow.
Ninka wuu tukanayaa wuu Tukanayaa ninkan waa tukanayaa, ninkan salaadiisa wuu tukanayaa, qur-aankana waa akhrisanaya.
Informationkaasna meel kastuu yaallaa.
Adigu warkiisa dhegeysa.
Wuuna shaqaysanaya, ma garata?
Dhegeysa horta, Bad Boy.
Hay, may hoosaan fadhiyo, waa dhegeysanaya, hay ku soco.
Haye, ninkan intaan macluumaad ka bixiyey maxaa naqdinaysaa? Haddaa xogtiisa hayso maxaad xaqiijinaysaa?
Ninkan familkiisii cid walbaa la tacaashay, meel walba waa la geeyay, waa sax weye, waana maaragtay wuu shaqaysanayaa, waa tukanaya, waa fiican yahay, laakiin problemkaasa haysta, buufiskaa laga saaraya.
Xog maxaad ka haysaa?
Iyo guri.
Dad ninka taqaana xog ma ka haysaa mise dadkiisa raadinaa?
Maya, familkiisa raadis fiican u wareyso, laakiin xogta inta aad sheegtay waan maqlay.
Maxaad maqashay?
Oo waxay igu soo gaartay ninkan in la geeyey waddanka, laga kaxeeyey, meelo badan la geeyey, laguna guulaysan waayey. Badankoodana hal erey bay ku hadleen kulligood, waxay dhaheen waa furi weynay ninkii, waa dhintay bay dhaheen, ma furi karno, qof walba loo geeyey.
Laakiin waa iga qariyeen arrinkaas, waa iga qariyeen, imaysa shay.
Haddaba caawa
Wax badan baan ka dareemay inay iga qarinayaan ayaa la markii xilligaas ay dhacaysay. Wax badan oo la iga qarinayo dadka, waan dadku waxbay qarinayaan, wax runta ma shidaa, runta ka hadlo ma sheegayaan.
Maya, waxyaalo badan looma sheegayo.
Waayo
Intii lagaa qariyay caawa Daahir Calasow soo kuuma sheegin?
Haa, wax intuu Daahir Calasow waa intii la ii sheegayey inay qarinayaanna waan dareemay. Wax badan bay qarinayaan, ma sheegayaan.
Familkana gooni u wareyso, inta badan life waxba kaaga sheegayaan.
Waaya hooyadaa baa rabaa, hooyadaa.
Feri Daahir, haddaa wareysatid life waxba kaagama sheegayaan, inaad private u wareysatid
Maya, bareefada rabaa bareefada.
Aniga xataa been kuu sheegi maayo aniga.
Public waxba kaagama sheegayaan, ma ogolayo.
Daahirow Daahirow. Aniga maadaama wax la ii sheegay, wax badan oo la qarinayo ayaa la ii sheegay. Waxaa la yidhi dadkan wax dhexdooda ayaa kugu sameeyey, laakiin ma sheegayaan. Waxay og yihiin inay qarinayaan baa la tusa.
Fiiri, for sure waxay kuu samaysa waa heli karnaa.
Daahiro, WhatsAppka waa online, numberka habaryarta wac ama call caadiya u gal.
For sure.
Usoo diree.
Fiiri, for sure waxbaa lagu sameeyey, nin baa ku sixray, ninkina waa dhintay.
Waa la qariyey, waka waa meesha aan la ili tusay aan ku wareeray.
Okay, Ninka sixira ma Soomaali baa, Daahiro?
Maaha, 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 maaha.
Yaa u geeye? Yaa u geeye?
Ay, waxaas fiiri, adiga hooyadaa u baahan, hooyada ma heli karaa?
Ma historygiisa waxaas ka dhaafay, waxaa samaysaa Daahir gooni familka u wareyso.
Arrinkaas oo dhan waa runtii Daahir, laakiin waa la iga qari, waa ku wareeray. Yani Allah
Waraa Daahir
Ama ha u sheegina.
Sixir aniga iga weyn.
Iskaankan xataa fiiri, iskaanka xataa ninkiin oo ajnabi ah soo saaray maya?
Fiiri, adinka hadda waxaan waa lagu eedaynaya, aniga waxaan dan ka hadlay.
Waxaa ka dhaafa, maya, ka dhaafa.
Qof kasta Ilaahay karaamadiisa Ilaahay ha meel maro.
Familkiisibaa ka qariyay walaale. Familkiisi.
Awoodaha Ilaahay ku siiyo Ku meel mar.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxaan kuu sheegay caawa waa caafimaadday. Jirkaaga wuu isbedelay, hadalkaaga wuu isbedelay, muuqaaga wuu isbedelay, adiga dhanba waa lagaa siibay wixii kugu jiray, waadna caafimaad.
Nacam, beentaa ma ahan, laakiin waa mar hore iyo hadda, haddana waa sheegtay. Wixii jira baa ii sheegtay.
Hadda markaan hadlo kadib See dareen? Sug, markaan saliga nabiga kugu akhriyey see dareen?
Wallaahi oo bilaahi, markayga kalaan soo xasuusta, macnaha markayga labaad oo wax ii sheegaysaan soo xasuusta.
Haye, jirkaaga.
Daahiro, mid kalaan kuugu darayaa caawa.
Adiga suga, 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 ninkaan warayste.
Haddaa ii geysid.
Waxaa igu soo degtay qabow, waxaan dareemay raxmad, muud baan galay, qaal laabtayda waa isbedel, waxaan dareemay raxmad iyo naxariis igu soo degaysa, anigoo hadda mar labaad dhashay baan xasuusta.
Fiiri, markaan kula hadlaayey, markaan saliga nabiga kugu akhriyey, jirkaaga dhinac caafimaad ma dareemay? Dhabarka dambe oo dinkaa foqaysa ma dareentay?
Aa, waa darasiiba waxyaalihii la iga qariyay aan ilaaway oo mis awal igu meeraysanaya ay xasuus ayaa igu soo maaxday.
Dhegeyso.
Waa.
Markaan kaaga sheekeeyey ninkii inuu dhintay ku sexray, adiga dhan dhegahaaga guux yar ma ka dareentay?
Haa, waa ka dareemay.
Waa kaa bas. Haddana insha Allahu tacala Ilaahay awooddiisa ku caafimaadaysaa, awoodda Rabbi ayaad ku caafimaadaysaa. Markaas kubi ku sixray iyo kubi ku dhaawatay adduun iyo aakhirana ayaga hoog hoog iyo halaaga u dambeeya. Qof kastoo sixir sameeya hoog iyo halaaga u dambeeya. Hoog iyo halaaga u dambeeya. Hooyadana waa la hadlaa. Aniga xoolana kama rabo, lacagna kama rabo. Hooyada waa la hadlaynaa insha Allah. Kowdaa ka birna.
Nambarka habaryartaa kuu soo diray.
War komitiga dhan Allahu akbar ka dhiga, takbiir, Allahu akbar ka dhiga, hal mar israaciya.
Daahiro, nambarka habaryarta oo kuu soo diray wac.
Daahira wuxuu igu yidhi caawa fiidkii, wuxuu igu yidhi haddaa qolka Daahir Calasow igeysid waa caafimaadayaa oo ninkaas ila hadlo.
Maya, wallahi bilaa talla, wallahi bilaa talla, kafta kafta lama rabo moogta.
Aad iyo aad. War ninka le Asadow, soo caawa fiidkii maad hore qolka haddaan tago taariikhdayda ka sheekeeyo waxbaa iga degaya ma tiri?
Haa, waa iri.
Asadoo hadda nin weynaa taa Soomaal, meeqa sanaa jirtaa hadda see dareemaysaa?
Maya, hadda waxaan rabaa wax kale ma ahan, inuu cidda waco oo arrinkaas ogeysiiyo. Aniga horta runtii qof oo kalaan ahay, waxaan rabaa meesha aan joogo inaan ka tago. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciso Daahirow, ninkaas warka ma haysaan, waa nin waa hore dhinto oo saa iyo saa lagu sameeyey, ninkaa iska fasaxa, ummaddiisaas kale aa ku darmado.
Maya, maya, maya.
Ka samra.
Maya, hooyada, maya, maya, maya.
Dhegeyso, dhegeyso.
In adeerow, arrinkaa muhiim bay ii tahay, waayo haddaad intaas aan kaa rabaa Daahirow, been kuu sheegi waayo, waayo ciddu waa haddaysa saas dhicin aan loo sheegin waa isku sixirna, waa sixirkii waa iyagana waa ku jiraa, ka bixi ma iyaguna sixirka iyaguna ka buraan rabaa, ma garata?
Dhegeyso. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Inaad caafimaadaan kuu sheegayaa caawa. Dhegeyso, yaa waa qaraf qaraf, yaa wax naga daba hadlay, yaa waa dadka wactamaya qaraf qaraf leh. Ka bax muudka.
Isagaa la soo wacay.
Ka bax muudka, dhegeyso, muud ka bax, ka bax muud, muudaa ku jirtaa.
Koola ku jira, kool kool waay.
Asad Indho, muud ka bax, muudka ka bax. Asad Indho, muudaa ku jirtaa, muud ka bax. Qolka cilaaj isu bedelay, qofkan cilaajka rabin ha ka baxdo. Fiiri, xog baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Gabadha ilmay kuu dhashay?
Aniga?
Haa, gabadha xaaskaaga.
Niyow, aniga already dad gabar xaasa ma garanaya hadday hawada igu dhashay, iyadoo anigu gabar xaasa aan qabo oo ilmo ii dhashay ma hayo.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, damdamta jooji adiga hortaada ma jirtaa?
Haye.
Aniga dhegeyso.
Waa ku maqlayaa.
Hooyada iyo walaalaha gabadha way cafiyeen, may maqlaysaa?
Si fiican, anigana waan cafiyey ana, laakiin si fiican.
Adigana waad cafisay. Dhegeyso, gabadhana carruur bay haysaa.
Si fiican. Haye.
Maxkamaddan runtaana cilaaj bay isu bedeshay.
Waa sida loo baahan yahay.
Maxkamadda cilaaj isu dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma saddex magac Ilaah ku dhaaranaya, dhibka ku haystay xanuunka qalbiga ka dareema. Halka dadka qaar ay kaftan u haystaan iyo sheeko, aniga dhibka ku haya walaalkii in la shookaasa u dareemi lahaan ku dareemaya.
I know ninka keliya dhibkayga dareeminaan waxaan ugu talay inaa adiga tahay baan intaas oo dhan ku fikrayay.
Waadna caafimaaday idinka Ilaahay, awoodda Rabbiyaadna ku caafimaadaysaa. Kaftanna ma aha. Nin maanta shaqaysanaya oo Soomaaliyeed oo maanta ciyaalkiisa aan ka warhayn oo gabadhii uu qabay ay dhibintaan ay u geysatay yaa tahay. Waxaana kuu sheegayaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kulli waa ogyihiin dhibka ku soo gaaray, familku waa ogyihiin gabadhii.
Waa iga qariyaan, soo ma aha?
Waa lagaa qariyey, waa la qariyaa.
Sax.
Intaas waa la qarinaya, gabadhina waa la cafiyey, adna cafiyaa lagu yidhi.
Waalidkaana way cafiyeen, ilmayna kuu haysaa. Ilmaha ay ku haysa magacyo daartana kuu sheegi karaa.
Ii sheeg.
Haye Mudug, say kula tahay arrintaas?
Qalbigu ku Magaciisa u sheeg iyo wuxuu yahay.
Maya, waalidka bareefad u wareyso. Maya, waalid Daahirow, waalidka bareefad asagana bareefad u wareyso karaa, maadaama waxa la qarinaya ay tahay waxaa fiican public maaha mogta. Asaga gooni u wareyso, waalidkana gooni u wareyso. Wax badan oo xoogaa la asturayaa jira, marka ma qurux badnaa.
Asad, sidaa ma ku qanacsan?
Wixii markii la sheegay waa burburayaan.
Maya, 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 aniga lafti maya, aniga laftigayga Maya, aniga laftigayga ma rabo in la ii arko, maaragtay, Daahirow, in la dhaho fuustuu soo riic, maadaama kiiskayga dhab yahay in wax la xeeriyo waa rabaa, ma garat?
asagana waa caafimaadayaa sii daaya. Caafimaadaha laga yaabaa, Daahir.
Marka we call aniga inaa xataa gooni inaan isku wareysano oo ii soo wacdaan jeclaa, ma garat?
Jeclaatay inaa aniga ila soo xiriirto, yaa ku warramay?
In adeerow, aniga waa qof dadka waa kala aqaanaa. Anigu nin waxaan ahay wax loo sheego oo waxaan ahay soulmate baan aniga adiga connect soulmate baa naga dhexeeya, ma garata?
Haye.
Iyo in badan baan ku arkaa inaad tahay nin, anigu waxaan ahay horta ninka ahl xirta Ahlu Sunna wal Jamaaca, ma garata?
Waaya.
Wax badanna adigana waxaan ku arkay inaad tahay nin Ahlu Sunna wal Jamaaca, ma garata?
Waa sax.
Nin qalbi saafiya oo very humble oo aan negative ahayn oo waxyaalaha dadka jira dareema inaad tahay hoose ayaan in badan qarow ku ark, siiba qarow waa laigu kaadso, waa laii kaa keena, ma garata? In badan baa qarow kugu arka adoo hawsheeda gelaya oo buugga ii fiirinaya, ma garata?
Waaya.
Marka aniga waxaa ii kaa keenay Ilaah baa ii kaa keenay, ma aha wax maaha, waa message Ilaahay xaggiisa ka yimaaday. Arrinkayga markuu dhacay iyo adiga waa isla socoteen, marka ma garata? Waxaa la yidhi Daahir Calasow la xiriir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Mudgal, mudgal. Dadka Soomaaliya waxbaan fahamsiinayaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu Ilaahay karaamo siiyey, burji siiyey, dad awliyaha jira, awliye Ilaahay baa jirta. Dadka culummada ahaa ee hore qisooyin waaweyn bay lahaayeen: Sheekh Xuseen Baari, Sheekh Axmed Gabale, Sheekh Ibraahim Jareere, ninka sheeqeeni mataqan Sheekh Cali Samatar, Ilaahay kuma sama diiday, Sheekh Macalin Dheere, Sheekh Macalin Dheere, mataqaanaa, Ilahay kuma Sheekh Ilka Dahab, Sheekh Cali Fooxle, Sheekh Suufi Xalwo. Dadkaasoo dhan waxay lahaayeen, Sheekh Cabdullahi Garweyne, waxay lahaayeen Ilaahay karaamo gooniyo uu siiyey. Sheekh Caalin Burji, Sheekh Macalin Nur Maxamed Siyaad, qofka koofida u saar waa la yaqiina, burji uu Ilaahay siiyey. Waxaa dhacday qisooyin baa dhacay. Nin hadda jooga oo waxaa jiro oo uu dhala nin sheekh oo caalim oo la yaqaano. Ninkaasi anoo Uganda jooga Kambala yaa waxaa dhacday saddex arrimood oo la yaab leh oon arkay. Tan koowaad waxay ahayd gabar Jarmalka la keenay oo Hindi la geeyo, Jarmalka la keenay oo keliyaheeda laga quustay oo la yidhi keliyahaagu ma shaqaynayaan. Markuu u tegana uu qur'aan noo qoray oo yidhi intaasoo qur'aan ha lagu akhriyo aayadood. Gabadhuna gabar cayray ahayd oo habarejiya, Ilaahay oo caafimaad fag siiyo oo markaan isbitaal ku celin la yidhi keliyaheedu wax ma qabaan. Ninkaas waxaan kaloo aan la yaabay isagoo oo mataqaanaa xilli lagu jiro karoona ah, fiiriya, karoona lagu jiro yaa waxaa la diiday siyaarada iyo isu imaadka kulanka dalka Uganda, waa la diiday, mamnuuc uu ahaa. Dabeeto siyaaru dhigaayay, isagoo siyaaro dhigaaya yaa ciidamada yimaadeen, ciidamo yimaadeen. Markay ciidamada yimaadeen waxay dhaheen meesha lagu kala tago, lama ogola isu imaasho. Macnaha waxaa lagu jira quarantine, maxaa la jiray, wax baaso oo dadka ay ku jireen waagii oo corona yaa la yidhi. Dabeeta waxaa noo timid shan baabuur oo ciidamo afka u duwan yahay oo hubaysan oo booliiska meesha kala celiyey. Kadib waa naga soo tegey ninkii haa karantiilka, ninkii wixiisiiyu shaqadiisu iska wata sheeqay. Saddex, waxaan u geynay gabar oo dhali weyse oo la yidhi, oo nin saaxiibkeeya uu qabo oo la yidhi minkaaga shabaq buu noqdo, micnaha minkaaga waa baaba, micnaha ilmo galeenkaaga. Isaga waxba xooladii kama rabo dhahay. Anigu wuxuu dhahay ninkaas maadaama la socotiin, isaga nin lacag lana waay hadda, nin xoola waa, hanti badan leh, ganacsi fiican leh, laakiin nin caalim oo Soomaalida ay yaqaanaa dhalay. Wuxuu yidhi intaasoo aayadood xilligaas halagu kala akhriyo.
Jameeco culummo intaa la egna ha ku akhriyaan oo ku caafimaado. Waxaa kaloo aan aragnay qisooyin kale oo taas lamida oo waxay caddaynayaan oo ka mid ah xilli dagaalada sokeeye socdeen in nin sheekha uu meel la soo weeraray uu yidhi intii ila joogto qof bixi karta male, bartiina ku nagaada. Ay dadkii cadowga ahay soo galeen magaaladii, soo galeen, ay gurigii soo galeen oo la maqlayo codkooda ayagoo dhahaya dadka dhan intay laayeen gurigii sheekha markay yimaadeen la dhahayo mas badanaa, acuudu billaah, masaa buuxa meesha ay ka yaacayaan, ka cararayaan, qof ma joogto, mas kaliya, mas badanaa meeshu. Oo wicnaha ay ninaa soo qoray, mushtaaqaa soo qortay magaca ninkaas sheekha ah oo khatarta ah, laakiin anigu inaan meesha magac iska sheega ma rabin, laakiin nin caamaho la yaqaano wey, haddana nin tujaarahoo ganacsi badan la wey. Marka wuxuu dhahay mas badanaa, mas badanaa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Macnaha nimanka cadowga sheekaysanaya codkooda la maqlay, habeenkiina uu dhex maray isagii dadkiisa dhex mareen cadowga. Waa qisooyinka aragna. Waxaan kaloo arkay nin sheekha oo siyaar aan ugu tagna habeen malaha dadka sheekhaasi sugaya meel kastay ka yimaadeen oo siyaarta u waday oo u socday oo isaga muraad ka lahaa 200 iyo adeeq dhowr qof oo camal aan ahayn, waana habeen madow, codkiisaa la maqlaa, waa mugdi carrada, meel baadiye ah weeye. Wuxuu dhahay anigu, wuxuu yidhi baarlamaanka owliyadan ka tirsana, laakiin idinku qaarkiin rumaysan maysiin, waxay leedihiin wax kalaad iska aamini kartaan. Hadda wuxuu yidhi intayna halkan joogto, intayna halkan joogto wey. Bal fiiri Ilaahay burjigiisa iyo awoodda qofka bini'aadanka oo dadka saalixiinta ay leeyihiin. Intayna hadda joogto mugdiyaan fadhinaa wuri, haa, gacan soo kor u taagay, markaas carrada Ilaah iftiin nooga dhigay, gacan saas u taagay, iftiin bow, carrada dhameed las wada arkay. Fiir, waa Ilaahay awooddiis. Fiir, wuxuu yidhi ani maqalaan samaynaya. Fiir, gacantiisa u taagay, fiir, gacansa Ilaah u taagay. Okay, marka waxaa weeye awooduhu way jiraan, dad Ilaahay barakeeyey. Waxaa kaloo jira dad aanba hadda micnaha cibaadadan xitaa hadda markiinoo dadkan ay dukadaan salaada oo cibaadaysanayaan, ay soomayaan, oy maanta oo dhan adkaarta akhrisanayaan, ay wardinayaan, dad aan xitaa waxaa jira aanba hadda ku fiicnayn oo markaad la sheekaysanayso aysan ka muuqan cibaado badan ka muuq, mataqaanaa, cibaado aysan ka muuqan, laakiin tuftooda uu Ilaahay barakeeyey. Tusaale, nin baan aqaana aniga, qofkii oo indhihiisiin uu leeyahay saasuu dhahaa, uu ka marinaa tuf, uu tufaa qofka fay lugihii curyaan loo geynaa, waa riixa, waa socona. Hadda ninkaan leeyahay Sheekh Cabdulxaq ee Xawaadle ee annaga noo yimaada waa nin Ilaahay burji dheeri Ilaahay siiyey. Waxaan u dhaaranayaa Burcuu tegey, qoys dhan oo gurigoodu marka ay cuntada karsanayaan, fiiri, waa daawasi karaa, magaalada Burcoo dhan laga sheegay, isagoo dibadda ku maqan ya uu safray, qoys dhan oo wax kasta oy dabka saarsadaan dhiig uu noqonayo oo safray, asaa tegay gacantiisa ku kariyey. Fiiri, wuuna dhag Ilaahay adkaarta u qabtay, bisinka u qabtay, saliga nabiga ku akhriyey, meeshii buu tegay, aayadiisa u adeegsaday Qur'aan kariimka ah. Burco waa kan haddaa ku qortaan Sheekh Cabdulxaq qoyska Burco oo mucjiso ku dhacday baa arkaysiin. Waxa uu Boosaaso nin odayahoo cuuryaanaha loo geeyey waa arkaysiin. Ee gabar gacanteeda masaabir lagu rido arkaysiin. Gabar Hindiya lagala qusto indhoolo ah oo cunug yar ah oo Qur-aanka bara jirtay iyo cilmiga markii loo geeyey waa aragteen markuu tufay indhaheeda gabadhii waa ku arkaa, fiir, oo ku leeyahay oo ku tufaya. Fiir dadka waxa dhiigga mantagaya. Waxa gabar aan ka quustay oo Seattle, Washington deganeed, habeenku ani aan inta ku xiro oo ii Quraan saaray iyo sii daysay wixii calooshada ku jiray ee qashin ahay. Hadda ninkan shahwadiisa lagu sixir, ninka hadda halkaan fadhiya, fiiri, waxaan waa shahwadiisa la cabsiiyey. Fiiri, saaxir baa loo adeegsaday. Fiiri, jaam maskaxiisa ibir weyn, khalaas, laakiin Ilaahay baa ka saari kara jirkiisa. Marka dad waxaa jira oo Ilaahay burhaan siiyey, Ilaahay karaameeyey, oo culummo Soomaaliyeed ah iyo kuwa aan culummo ahayn oo habaarkoodu iyo tuftooduba ay kacda, rumaysan ama ha rumaysan. Dad afkuleeblaha jira oo hadday ku habaaraan ay ku dhammaatay.
Dad Ilaahay burji siiye karaama jirto oo iyagoon xataa diinba ka muuqan hadday kuu duceeyaan kugu dhahaan tuftooda baxdo. Rumaysan ama rumaysan. Dadka Soomaaliyeed marka dadka noocaas waa la macaamili kartaan. Dadka dhan ee mataqaanaa waxaa jira waa dadka culimmada oo loo tagaa. Inaad isquraan saarto, inaad istoobto, labaas baa kuu bannaanta. Inaad tuf raadsato waa kuu bannaanta. Inaad meesha tagto faataxada halay akhriya dhahdo waa kuu bannaanta. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhex jiraan dad Ilaahay mataqaanaa karaameeyo, tuftooda ay kacday, faataxadooda ay kacdo. Inaad yaraysato ma aha. Mar kasta adkaartaa la rabaa inaad qabsato. Xasidka adduunka soo batay. Maanta waxaa la gaaray in wixii timaha gabdhaha marsanayeen sixir lasoo raaciyo. Oo gabadhii wixii timaheeda ku quruxsanaysay ya mataqaanaa ay ku dhibtooto oo madax uu ku qarxo oo ku xanuunsato yaa la maraya. Adduunyada soo xumaatay. Gaalada deriskaaga ah yaa laga yaabaa inay ku dhibaateeyaan. Gaalada wax ka sixir badan ma leh. Derisaa la tahay, waxay ukun bay kugu daadinayaan, guriga kugu soo tuurayaan, waxay rabaan inay ku barkiciyaan, adiga iyo xaaskaaga la kala dilayaa, ilmahaagaa laga baadiyeynayaa. Gaaladu way yaqaanaan waxaas. Sixirka ugu badan gaalada samaysa. Waxaa la rabaa guriga markaa ka baxaysa in adkaar uga baxdo, guriga markaa joogto adkaarta akhrisato, qur-aanka akhrisato, dadka oo culimmada ah aada yasin, aada qalbiga ka xaman oo aada dhihin qofkan waa sixirow. Sababtoo ah fiiri, kalaamka Ilaahay sixir ma ah. Qofka kalaamka Ilaahay kuu akrinaya ama wuu kugu tufaya. Fiiri, qofka saaxirka ah waxaa lagu gartaa, qofka saaxirka waa shakilow. Qofka sixirka sameeya ama sixirka aaminsan waa qof buubs qabo oo shaklow ah, waana qof mar kastaba juuc wal qof Ilaahay ku salido gaajo ah. Waa qof adiga kaa dhib badan oo adiga kaa dhib badan waay. Waa qof micnaha asaga dhan duluf duluf ah, xitaa risqiga uu helo kama muuqdo. Marka waxaa laga talinayaa sixirka yaan la aaminin, saaxiriinta yaan lagu xiraanin, laakiin wixii kale ee khayr ahee barka ah, wixii kale khayr iyo barka ah Ilaahay dadka u karaameeyey, dadka burjiga leh ku xiraada. Dad waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala uu tusiyo ishaarooyinka oo ishaaro wax ku arka. Dad waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey oo ku dhahayo: "Waryaa, adiga ma ina hebel hebelaata? Waryaa, hebelaa hebel miyaa ku dhashay? Waraa maal hebel waxaas ma samaysa?" Fiiri, ha u qaadan zooyiisi adduunyada saas weye. Fiiri, tusaale, Ilahay qur-aankiisa kuma sheegin Qadar inuu nabi yahay, inuu rasuul yahay kuma sheegin. Laakiin maxaa dhacday? Suuratul Kahfi waxaa lagu yidhi, Suuratul Kahfi waxaa lagu yidhi, Nabi Muuse calayhi salatu wasalam reer Bani Israa'iil waxay weydiiyeen dadkii aa u cilmi badan. Anaa oo dhah. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, waa lagaa cilmi badan yahay. Ilaahay yaa iga cilmi badan, Qadar baa kaa cilmi badan. Ninkaas aad sheegtay xaguu joogaa?" Wuxuu yidhi: "Bax meel hebel, meeshuu kalluunka aga baxsado, ninka jiifo wey." Qiso dheer kadib Suuratul Kahfi lagu sheegay, wuu raadiyey, wuu u tegey. Markii uu la kulmay, "Assalaamu calaykum," uu yidhi. Qadar wuxuu ku yidhi: "Wacalaykum asalaam, meeshaan salaantaa maba laga aqooni, ma Muusaa taha?" Fiiri, ma Muuse yaa tahay buu ku yidhi. Fiiri marka, okay, Qadar inuu nebi yahay laguma sheegin qur-aanka, inuu mataqaanaa rasuul yahay laguma sheegin qur-aanka. Haddana waa kuwa markay ismarayaan oo cunugeen madaxa ka jaraya, qisada looga warramaya, madaxu ka goynaya, doonta waa kanaa duleelinaya, waa kan derbiga ilmaha agoonta ah ay leeyihin saalixiintu ay dhaleen u wanaajinaya. Waa asaga ku dhahaya Qadar: "Nabi Muusow, aniga ilama socon kartid, cilmigeygana uma dul qaadan kartid, ina kala weeci." Marka ugu dambashaa kula hadlayaa dhahay. Fiiri haddaba, Qadar marka ma nabi buu ahaa? Ma rasuul buu ahaa? Maya. Haddana Ilaahay baa u warramay. Si ugu warramaba adiga marka ma beeni kartaa? Marka adiga ma waxaad dhihi kartaa waxaa jira ilmo saalixiintu ay dhaleen, abka ab haysta, awowayaashu awliye ahaayeen, loona warramayo? Dad waxaa jira intay mar kasta seexdaan ruyo wax lagu tusiyo. Waxaa jira weli Ilaahay. Yaa diidan inuu qofka weli jiro? Qof weligii yaa jira inuu jiro? Yaa diidan weliga? Waa weli, waa awliyo. Fiiri dadkeennu, fiiri, dad waxaa jiray shaahidiin ah oo Ilaahay diintiisa u go'ay. Marka waxaa laga rabaa dadka ka faa'iidaysta qofka weligiina hasku daynina qofka inaa afka la gashaan. Dad waxaa jira xitaa day Askulistayaal ah, askulistayaal ah oon dukan salaada Ilaahay aan dukan oo askulista ah ya oo haddana hadday ku habaaraan aan ka ciidba afkuleebla ah, hadday halbar kugu habaaraan. Xitaa fanaaniinta way leeyihiin, xitaa abwaaniinta Soomaaliyeed iskale. Hadda abwaaniinta waxaa jira mid hadduu gabay kugu tiriyo aada kicin, mid hadduu ku habaara aada kicin. Soo ma jiro afkuleebla? Soo ma jiro?
Waa kuwo maaragtay alhuumo, gabayo alhuumaa dadka ku
Gabay aweyntiyaa leedahaa oo qarafkaaga siinaya. Marka ninkan wuxuu ku dhacay, insha Allah waalidkiisaan kala hadlayna, laakiin ani waxaan qabaa dadka Soomaaliyeedu mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa dadka Soomaaliyeedu maanta adduunyadu sixir baa kusoo batay. Waxaa kaloo idinka rabaa dadka Soomaaliyeedu, innagaaba iska rafaadsana, markaad aragtaan qof horumar samaynayo ha qalbiga ha ka xaasidin. Maasha Allah dheh, maasha Allah lacag kugu maaha, ama ha ku necbaado ama ha ku jeclaado. Qofka walaalka ah hadduu xogaa horumar samaynayo, maasha Allah iska dheh. Macnaha way neceb yahay iyo heblaayo hebel maanta dahabkaanay soo gadatay iyo gurigaanay gadatay iyo qalbiga ka jeclo, sababto xasid aad noqonay haddii aad qalbiga qofka xasidka Ilaahay ma, qofka xasidka Ilaahay ma jecla, qofka xasidka ah.
Qoraal loo dhahaa alxasad maa yaflaxu min shari xaasidin idaa xasad.
Ha, marka adiga wixii Qur-aanka lagu sheegay maa noqohe xaasid Qur-aanka lagu sheegay, adiga kaas ma rabtaa inaad noqoto? Waxa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay wuxuu yahay ma adiga noqohe? Fiiri, ani waxyaabahan uga tanaasulay ani qof xaasidaba oo liileya niyow maxay tahay cuqdad ma lihid niyow, qofka saas ku yeelaad wax u dirtay, qofka saas kugu xumeeyaad saas u gashay, qofkaasaad wanaajisay liileya lagu haysto. Dee Ilaahayaba nagu leeyahay qofka xasidka ahi ma aflaxo. Marka anigu ma waxa tii Ilaahay dhegeys ka tallaabsado aan go'aankii Ibliis qaadana. Ibliisa waxaa lagu yidhi nabiyullahi, waxaa lagu yidhi day, waxaa la yidhi Nebi Aadan u sujuuda, waxaad idinka aqoonin buu yaqaanaa Nebi Aadan baa liyi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadan baa leeyahay waxaad malaa'igta aqoonina, malaa'igta Ilaahay baa waxaa lagu leeyahay wuxuusa idinka aqoonina isagoo dhoobo laga sameeya yaqaana. Markaasay dheheen oo muxuu yaqaanaa? Markaasaa hadda wuxuu ii sheegi doonaa magacyada oo dhan: qaado, digsi, tarmuus, kirli, ya yaambo, faas, minshaar, qalin, wuxuu dhan buu kaga warrami doonaa. Ma yaqaanaan dadka, ma yaqaanaan malaa'igta Ilaahay, ma taqaano. Fiir, asaa baraaya, macallin uu ahaa, malaa'igtu macallin u noqday oo muxuu baray? Whatsoever laga isticmaalo adduunyada. Marka intaas caawa waxay noo tahay uun raalliga ahaa dad badan iga cilmi badan dhegeysanaya, laakiin waxaa idiin sheegayaa awoodda Ilaahay idinkuna ma jooji kartaan, anaguna ma jooji karno. Qof Ilaahay uu mataqaanaa uu wato ama uu Ilaahay karaameeyey ama weli Ilaaheeya na adigu waxba kama qaadi kartid. Qofka walaalkaa xanuunsanna waxaa lagaa rabaa inaad khayr u rajayso. Qofka xanuunsan ogow, qofka xanuunsan hadaa ku qosasho waa wax meel ku yaalla, ha ku qoslin. Maxaa ku qosli adig? Fiiri, waxyaaba yara idin sheegaa waan kusoo gabagabeynayaa. Dadka Soomaaliyeed qaarkoodna isa ogeyn. Ma ogtihiin qofka hadduu waasho inuusan wax dembi lahayn malaa'igta ka tagto? Labada malaa'ig garbihiisa saaran qofka hadduu waasho ma xisaab ma aha, macnaha wax xisaaba kuma socdo isaga. Hadduu wax dilo, hadduu wax macsiyaysto, hadduu wax kasta sameeyo, fiiri, qofka hadduu waasho wax kuma socdaan isaga dembi ah. Adiga marka maxaa rabtaa marka qof oo Ilaahay malaa'igtiisa ka kaxaystay inaad adiga ku rawaadaysato, ku qosasho ma rabtaa? Xanihaas maa leedahay? Geesnimo inta lag maa leedahay? Qofuu Ilaahay malaa'igtiisa ka kaxaystay wuli qofkan waa dembi, waa waashay, dembi ma lahay, malaa'igta Ilaahay ka rawaxday. Adiga maa rabtay inaad ku rawaadaysato? Mugta waxyaala iska raacaya. Marka intaasaan aniga kusoo gobay hadalkayga. Ninkaanina intaan u sheego wey, waxaana rajaynayaa haddii aan si walaalnimo u garab qabanno, u duceyno, daba joogno, 21 beri ninkaas ku caafimaadayo, igu xasuusataan isagoo fay ah oo noo sheekeeyaha uu nala joogi doono insha Allahu tacaala.
Wallaahi horta Daahiro waa si wanaagsan, niyo Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Run ahaantii annagoo dhan waxaa dareemaynaa ninkaan markuu ku yimid siduu ahaa inuusan haddeer ahayn. Asagana wuu hadli doonaa. Wallaahi wax fara badan buu maaragtay baa kaga degay meeshaada. Horeyna wuu noogu sheego, wuxuu yidhi niyo haddaa qolkaa ninkaa ii geysaan wax badan baa iga degaya. Caawane Dee wax badan baa ka degay. Asadow niow, intaas 5000 oo qof baa kuu ducaynaysa. Ilaahay ha ku caafiyo.
Daahiro, Nambarkan kuusoo dir ugu dambeeya waa.
Allah ha ku caafiyo.
Asadoo nambarka yaa watana? Habareerta maahan, ma walaashaabay ah?
Habareer, habareer.
Habareer waa miya? Daahiro, waa habareerta waay.
Hoose iyo Ikraan waa idin salaam.
Hooyadaa ma la dhahaa Xaawo Muuse?
Haa.
Okay. Waa caafimaadaysa. Insha Allah tacaala.
Hadda dareemaya asadoo.
Ilaahay caafimaad baan kaga rajeynaya.
Hadda culays kaa dega soo maahan?
Alxamdulilah, I have nafis baan dareemaya.
Hadda wax waa xasuusanay soo maaha?
Waxa uu sheegay dhan micnaha oo aan ogeyn buu i xasuusiyey Daahir, ayaan xasuusanaya ii muuqanaya.
Hadda xaas leeda waa xasuusatay, carruurna ku joogaan waa xasuusatay soo maaha?
Salaamu calaykum habar. Salaamu calaykum. Nin la yidhahda Asadaa ila jooga. Daahir Cali soo kula hadla seeta ma inaan private kula hadla artaa mase inaan public kula hadlo? Waa diidaa horta in la hadasho.
Koolaa soo galay. Yaa kusoo waco ku dheh? Hooya kusoo wacayso ku dheh. Asaga ha waco, qadka furo ku dheh, dheh maamada ku dheh, dheh wuu wacay karaa. Asada hooyo intaa wacday qadka furo ku dheh Daahira
May, inaan runta haddaan u sheego idinku arrinkaas idinku dhameeya ma wici karo. Aniga waxaa waaye inaan maarata ka hadlo ma jecla hadda, xataa inaan ka hadlo waa waayo aniga mar walba waxay dhahdaa ha iga hadlin bay dhahdaa, inaan sheega ma ahayn waayo isoo dhahay iga daaya. Marka ma rabo inaan waco.
Yaa waa waxa kusoo wacaya hadda?
Maya.
Waxa kusoo wacayaa waaye muudka ka bax. Ayadaa soo wacay tabareerta waaye noo.
Haa, maya, waxaa ku filan caawa inta 4300 afar afar faatixo hadday iskugu daraan wuu ka boodayaa. Waraasad yaa kusoo wacay?
Yaa kusoo wacaya? Muudka ka bax.
Maya, ku socda, ku socda. Macaamiishayda ay soo wacaysa, dhib male. Waxaa waaye Daahirow, aniga ma rabo inaan ka hadlo waayo hadha waxay leedahay ayaan hore waxay tiri aniga magacayda meelaha kaas magacayga ii daa. Marka ma rabo arrinkaas inaan ka hadlo, idinku raadsada, ma garatan? Marka iga daaya aniga tayda, aniga nafsi nafsi arrinkayga xalliya, ma garateen? Tayda ila hadla.
Bas waa iska iska bax.
Anigu waxaan taaganahay ku socda.
Asad, iska bax marka.
Sida.
Adiga insha Allah ii imo habeen dambe haye dheh. Telefoonkan iga qabo oo kusoo wacayaa.
Ha, insha Allah.
Aa kuu darsaday haye, follow ku siiye. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Allah ku caafiyo. Salaam.
Intii waa caafimaadaysaa.
Insha Allah waa caafimaadaya. Waaya haye, warka xaguu noo maraa marka hadda?
Wallaahi niyo waa saa u
Niyahow, aniga markii maqribka la gaaro Daahiro madaxa la igu dhufana maxay tahay?
Adiga waa fiicnaahaysa, adiga waa fiicnaa.
Daahir waa ku salaamay.
Adiga fiiri, fiiri, adiga hooyadana naag sheeqada, aabahana sheeq wey. Waxyaabaha aad samaynayso laguma ogola. Madax adeeg unbaa ku dila mogt, waxaadan lagu ogolayn haddaad samayso adaa isxafaadinaysa.
Absolutely. Ah, wala layma ogola wala familka dhan waa wadaa ducada.
Hay haa, adiga waxyaabaha qaar aad samaynaysa ka fadhi adiga warka fudeedkaaga ma ila tasho, ila tasho, ila tasho.
Haye.
Daraamaha farax badan miyaa, Daahirow?
Fiiri, adiga inaa caafimaaddo ood farxad ku noolaato yaa kuu fiican iyo waxyaabahan qashinka ah.
Inaan farxad ku noolaado.
Qofka caafimaadkiisa wax u fiican male iyo adiga fiiri, limidaa leedahay, limidkaaga ha dhaafin.
War cad waaye.
Ha, haddii kalentana waxaa iska dabaqso.
Maya, Sheekh Daahir Cali soo amarkaaga jiro. Najma Loofna waa timid ka ballaarba.
Akhbaara u haya laakiin.
Assalaamu calaykum, waa idin salaame.
Waa ku raadinaysaa.
Abti Najma, soo dhowow.
Waa dhawaa.